Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad idiin salaamayaa, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo xiisihiisa leh, insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu ka hadli doonaa xiriirka ka dhexeeya gabdhaha degdega ku guursada ayagoo yaryar ah, ya ayagoo waaweyn maaha, iyo kuwa lagu qasbo, xiriirka ka dhexeeya kuwa iskuulada isaga baxa ayagoo yaryar ah, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa ila joogo oo dhankaygan midig fadhida walaashay Aamina Cabdiqaadir Nuur. Aamina waa lawyer, sidoo kalena waxay u doodaa mataqaanaa ama u ololeysaa arrimaha waxbarashada. Sidoo kale dhankan waxaa iga fadhida Anise Maxamed Xasan Xayle. Iyadu waa mataqaanaa laftirkeeda waxay u ololeysaa dumarka. Soo dhawaada labadiinaba, maasha Allah. Waxaan rabaa adiga inaan kaa bilaabo, Aamino, bal qisadaada yaroo kooban.
Bismillaah, magaceyga waa Aamine Cabdiqaadir Nuur. Waxaan ka baxay Jaamacadda Banaadir, kuliyadda sharciga qaanuunka. Haddana waxaan ahay lawyer. Waxaan kaloo ahay gabar ka shaqeysa arrimaha bulshada, gaar ahaan horumarinta gabdhaha. Horumarin marka la dhahana waa shay ballaaran oo waxyaabo badanaa soo hoosgalayo, ay ka mid tahay waxbarashada oo asal ay u tahay. Intaasaan ka shaqeeyaa, welina aan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan kasii shaqeyn doono.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay. Aniso?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Magacaygu waa Anise Maxamed Xasan, waxaana ahay women activities ama
Xuquuqdooda.
Horumarinta iyo xuquuq raadinta dumarka inta badan ee aan u ololeeya oo aan ka shaqeeya, laakiin waxa aan diiradda mar waliba xoog u saaraa xagga caruurta iyo waxbarashada, iyo waxbarashada ayaan diiraddeedu inta badan saarantahay.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay. Dabcan Aniso, markaan dadka aad isbarteen ka dambe, su-aasheedii ugu horeysa adiga ayaan ku weydiinaya. Maadaama aad tiri caruurta iyo dhanka waxbarashada, caruurta waxbarashada ayaan u ololeeya, bal iiga waran bal adiga noloshaada gabar ah oo ku kortay magaaladan Muqdisho kuna barbaartay, sidee ayay ahayd xaalkaada marka aad koreysay iyo sida aad waxbarashadaadii iyo aad ku bilowday?
Suhayba, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka hore ani waxaan ku koray kuna dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, kuna barbaaray. Waxbarashadeedii haddii aan kaaga waramo, aniga marka hore dugsi hoose dhexe hooyaday macalin ahayd, hooyaday iisoo dhigtay. Sidoo kale dugsi sare markii aan bilowga ahaa, yani dhexdhexaadka ahaa, waan ka tegay oo waxaa arrimo family qurbahan aaday. So markaan qurbihii tegayna dee waxay dantii igu qasabtay, maadaama gabar wax baranaysay, intaan waxbarasho kusoo dhex jirtay, hooyadeedu macalimada dee horey gadaal usii raacaysay aan ahay, xilli aan hooyo la joogo oo aan iskuulkayga dhigto iyo xilli kaloo habeenkii aan ama galbihii iskuul private iyo dugsi iyo waxaa ku mashquulsanaan ahaa. Waxaan tegay wadanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiyana dee waa waxbarasho laguma shaqeeyo, xoogaaga lagu shaqaystaa. Markii aan arkay noloshu sida ay uga duwan tahay halkaasi oo aanan ula qabsan karin, waxay danta igu qasabtay inaan guursado. Waan guursaday, alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan adduunkana ka haystaa dee wixii adduunkan waxa ugu qaalisan oo ah caruur. Alxamdulilah, wiil iyo gabar baa ii jooga, Ilaahay ii xafido, Udyaan iyo Ibraahim.
Amiin.
Markii laga soo tago, noloshu sideedaba way iska maalmo iyo ayaamo badan tahay, maalina dee sida ay kuugu soo horbaxdaa loogu baxaa. Guurkaygii horta guur fashilmayuu noqday, ma dhihi ma dhahaayo, alxamdulilah, waayo caruurtaasuu Ilaahay iga siiyey. Laakiin sida aan anigu rajaynayay ma noqon. Wadankaygiiaan dib ugu soo laabtay 19-kii.
Marka Sacuudiga maxaa ka qaban jirtay?
Sacuudda marka aan tegay waxa weeyaan in la shaqeeyo, xoogaaga lagu shaqaysto.
xoogaaga lagu Shaqaysto.
Anigiina gabar wax baranayso, dee hooyadeed aan weligeed koob u qaadin baan ahaa. Markaan halkaa tegay dee xoogaygii marka waa ku shaqaysan kari waaye, dee qof shaqays oo hawsha ama wixii yaqaanaa waa ma ahayn. Sidaa ay tahay xitaa waan dadaalayay oo ayaa meesha ii joogtay, family iyo ehel baa ii joogay, waan dadaalay wixii aan dadaali karo, laakiin wax aan anigu aan qaadi karo ma ahayn. Dantiya waxay igu qasabtay inaan guursado. De mar haddii aan guursaday, qof guri leh baan noqday. De anigoo aan weliba, maxaa la dhahaa, fahamsanayn noloshu waxa ay tahay, fikrad guud uun ka haysto oo laakiin aan kala furdaamin karin.
Alxamdulilah, dee waxaan tababar qaataba, waxaan dee wax raadsadaba, dee aniga iyo awoodeyda iyo dadnimadeyda iyo kartideyda. Alxamdulilah, horta caruurteyda caruur wax barata bay ii yihiin, bilowgoodana dee anaa wax soo baray. Waxaaba jira de sidoo kale caruur badan oo dee caruurta Soomaaliyeed ahoo dee halkaasi aan qaaran daris ku nahay, qaaran waalid u ahayba, ee aan anigu usoo bilaabay waxbarashada. Haddana marka aan wadankii dib ugu soo laabtay, maadaama aan form 3 ahaa, markaasina may jirin, ma lahayn aas-aaskii de ama qaanuunkii dowladda. Waxay dantii igu qasabtay in si aan shahaadadeydii u helo oo dugsi sare inaan iskuulkii dib ugu laabto. Waxaan dhiganayay iskuul la yiraahdo Agriculture Secondary School ee ku yaala magaalada Marka. Iskuulkaasna wuxuu kaga duwan yahay iskuulada kale, de waa iskuul ku baxa English, ee maadooyinkiisa oo dhan ay yihiin agri. Sidaa aawadeed waan mana ahan iskuullada ku jira systemka dowladda ma ahayn, waa wuxuu ahaa mechanic school. So iskuulkiian dib ugu laabtay, alxamdulilah. Imtixaankii 2019, 2020 ardayda gashaan ka mid ahaa. Anoo iskuulkii dhiganaya aan waxaan sii baranayay private iyo de computer wax baan sii dhiganaya, alxamdulilah. Hadda 2023-ka September waxa aan ka qalin jabiyey jaamacadda Brown International University ee ku taala Marka, gaar ahaan facultyga public health. Ilaa ay haddana waan rajeynaya waxbarashada inaan halkaa kasii wado oo weli waxaan dhigaya maha.
Maasha Allah. Maasha Allah. Adiga adigoo isku dhiganaysaa ka baxday, waxaa aaday Sacuudiga. Sacuudiga ka dambe waad guursatay, adigoona waxbarashada dhammayn waa soo laabatay. Haddana waa mataqaanaa waxbarashada ayaa dib ugu laabatay. Maxaa kugu kalifaa isleedahay inaad ku laabato? Waxaaba awoodi karaysa inaad iska sii wadato noloshaada.
Waa saxan tahay Suhaybaay, ee nolosheedu waan sii wadi karay, laakiin maadaama aan ahay hooyo caruurteedii kasoo tagtay, waxaa ii soo baxday ama Ah, Sacuudiga uga soo tegay caruurta, maadaama ay dhalasho wadankaasi haystaan, mas-uuliyadoodii iyo noloshoodii ee wadanka haddii aan kusoo celiyo de waxaan xamili kara ma ahan.
Caruurta waxaa uga soo tagtay Sacuudiga miya? Ma kafaala qaadi kartid.
Okay, sharcigooda oo halkaasna ma sheegayaba in caruur muwaadiniin ah hooyo dee wadankaas ajnabi ka ah inay wadanka ka saarto ama ay ka kaxayso, dee sharcigu de ma saamaxayo. Sidaa aawadeed caruurteeda marka halkaa uga soo tegay, waayo rajadayda iyo nolosheyda iyo waxa keliya aan haysta adduunka iyaga waa. Waxaa aaminay ilaa iminkana aan aaminsanahay markaan anigu wax istaro oo aan naftayda kabo ayaan caruurteydana aan dib u hanan karaa.
Caruurtaada wax tari kartid. Halkaas marka ii joog Anis, waa kugu soo laabana. Aamino, naga raali noqo. Bal Aamino, adiga waxaad ii sheegtay in aad kusoo kortay yacni halkan magaalada Muqdisho, halkan aad wax ku baratay, waalidka ay ku garab istaageen oo sidaas waxbarashada aad ku dhigtay. Laakiin marka la fiiriyo sidoo kale kulley waa sanadooyina laga joogaa marka dabcan aad dhammaysay. Wadankina dhibaatooyin badan ayaa soo maray. Dabcan magaalada Xamarna sanadba sanadka ka dambeeya waa uu sii wanaagsanaanaya, Ilaahay subxaana watacaala saasaa noogu wado. Ka waran bal aasa dumar ahaan, sidee ahayd la daalaa dhaca dhanka waxbarashada?
Waa mahadsantahay Suheyba. Qofku sidiisa banaanba, yacni ama dumar ama ragba, qofku markuu halgan nololeed uu ku jiro ama horumarin nafyeed uu ku jiro, yacni caqabaad badan oo la kulmaa. Gabar haddee tahana musii jirta macnaha oo waxay la kulmaysaa waxaa waaye challenges badan, oo waxaa laga yaabaa waxbarashada aawadid ama waxbarashada aa ku jirtidba dadka inay ku dhahaan waqtiga kugu socdoo kale, waxbarashada haddaa dhammaysid oo kale, challenge-ga oo qofka ma aaminsana yacni dumarka inay dumuux leeyihiin ama hami ay leeyihiin, oo yacni gabadha iyadoo waxbaratay ama iyadoo waxbaranaysa ee qorshe leedahay, qorshe nololeed oo hadhow ee isdhihi karto bir ka maalin markaa jaamacadda dhammaysid ama waxbarashada aad ka faaruqdid howl ku dar oo shaqo qabo ama waxaas. Yacni qofku waxaa la kulmaya macnaha challenge oo hadalka bulshada dhexdeeda, oo dadka waxaa u malaysaaba mustaqbalka inay gacanta kuugu hayaan oo ayaga ay go'aanka gaari karaan qorshaha nololeed ee future-kaaga dambe sii jiri doono. Marka waxyaabahaasna waxaa ugu wacan ah isleeyahay fahamka bulshada, waayo fahamka bulshada markasta saameyn kugu yeelanaa. Bulshada bulsho oo horumarsan oo tadawur leh hadday ay tahay, yacni fahamkooda qeybuu kaa noqon karaa. Hadday bulshadu ay tahay bulsho kaliya u samaysan nolol oo guur iyo waxyaabo kaloo maalaayacni, dabcan guurka nolol qurux badan waaye, laakiin guurka qofka qorshe la'aan ma gaari karo, oo qofka asaga waxaa la rabaa inuu qorshe uu ka leeyahay ama uu ku gaari karo. Marka aniga iyo gabdhaha kale ee dhalinyarada ee filkeyga Waxaa dhici karta inay caqabad ku noqoto bulshada oo dhanka waxbarashada markay ku jiraan, oo yacni magacyo xunxun oo tusaale ahaan waxaan barashadan beri waa guriga kaga xaroone, maxaa isku daaline, waxbarasho oo gabar jikaa ka dambeysa oo kale. Marka laakiin waxaa aaminsanahay gabdhaha hadday si nadiifa wax u bartaan oo waxbarashadana ay ka run sheegaan, horumar badanay ka gaari karaan.
Inta aad xasuusata, inta aad dhiganaysa iskuulka, ma jiraan gabdho isaga baxay ama lagu qasbay guur ama mataqaanaa iskood uga baxay ama iskood xitaa nin u guursaday iyagoon lagu
Haa, way jiraan oo kadibna waxbarashada isaga haray.
Maxaa kugu soo dhici jiray marka?
Walaa waxyaabahaasoo kale markaa arko, dabcan waxaa isdhihi jiray bo guurka haddii oo la guursado, haddii sidan looga baxayo, xoogaa gaab iska geli intii howlahan kale aad ka dhammaysanayso waxbarashada. Marka laakiin waa jiraan gabdho kalena waa arkay oo iyaga wax baranayo intay guursadeen noloshii guurka iyo noloshii waxbarashadana isku wato.
Wada, haa.
Ha, marka laakiin ani taas markaa fiiriyey oo hadda aan garaadkay kobceyga markuu soo kordhana, waxaan ku sifeeyey waxay tahay qofkay ku xiran tahay. Qofka haddii asagoo wax baranaya uu guursado iyo haddii isaga oo wax baranayn uu guursado, labadaba yacni inay isaga ay ka go'do inuu sii wadi karo.
Aad iyo aad umahadsantahay, Aamina. Aniso, waxa aad sheegtay in mataqaanaa marka halkan imaaday aad aragtay muhiim inay kuu tahay inaad waxbarashada aad ku laabato oo aad wax barato. Marka hadda noloshaada waad maaraysaa soo baah, waxbarashada way ku caawisay. Haye, bal ka waran meesha aad ka imaada marka, waa sidee iyada gabdhaha iyo aragtidooda ku aadan inay wax bartaan, ay mataqaanaa kow horta ayaga ay isdhisaan, waa sidee?
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Agaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.